Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal meel kastaa joogtaan. Halkan waa channelka Rashka True Love. Daawadayaal, maanta waxaynu gorfeyn doonaa oo aynu markaasi faaqidi doonaa Atariisho Baadiye iyo weliba Nuurdiin KL. Yacni ma laga yaabaa inay kala tagaan maadaama Rashka iyo weliba Xafse ay kala tageen? Run ahaantii jacaylka marka aad fiirinaysid marmarka qaar waa lagu guuleystaa oo inta badan waxaa la noqdaa dad markaasi dhowr sano ay isla joogayaan iyo haddii kale. Marka waxaynu gorfeyn doonaa hadduu aabaidmo, maadaama ay kala tageen Rashka iyo weliba Xafsa, ma laga yaabaa in ay markaasi kala tagaan Nuruddin KL iyo weliba inanta ee lagu magacaabo Atariisho Baadiye? Sadaam Yuusuf Socdaal oo ah aqoon-yahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa uu ku takhasusay cilmiga psychologiga. Sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu qoray buugaag fara badan oo markaasi jacaylka ku saabsan. Inta badan arrimaha waxa uu falanqeeyaa qoyska iyo weliba xiriirka qoyska, intaba waa uu gorfeeyaa. Bal Saadam, kusoo dhawow mar kaleeto Rashka True Love.
Waa dhowahay Cabdirashiid Ibraahim Cali, adiga iyo taageerayaashaada kugu xiran Rashka True Love, saaxiibada koowaad u ah. Kolley maanta waa maalin kaloo qurux badan ama habeen kaloo qurux badan. Waxaan halkan u joognaa in aan wacyiga jira la wadaagno dhammaan taageerayaasha ku xiran Rashka True Love, iyo xaqiiqda jirta ee youtuberada noloshooda ayaan ka hadli doonaa.
Markaad aragto dabcan dibamilics markaad sameyso Rashka iyo weliba Xafsa, runaantii waxaa lasoo sheegaya inay kala tageen. Waxaa jira lamaanayaal kaleeto oo YouTube ka isticmaala oo markaasi laga filan karaynin in mustaqbalka ay kala tagaan, balse waynu qiimeyn doonaa maadaama Rashka iyo weliba Xafsaba la filanaynin in markaasi ay kala tagayeen. Bal ka waran xiriirkan iminkan ka dhexeeya inanta lagu magacaabo Atariisho Baadiye iyo weliba Nuruddin KL? Bal haddaa qiyaasto, bal xiriirkooda ilaa xaguu gaarsiisan yahay?
Kolley marka laga hadlayo nolosha YouTube-ka aada u adag tahay in laga hadlo xaqiiqda dhabta ee jirta, maadaama aan taariikh fiican ka haysano sida ay ku kala go-een Xafse iyo Rashka oo lasii saadaalinayay oo aan aaminsanaa inay dhici karto wixii dhacay. Nurudiin KL iyo Atrisho Baadiyona waxaa aaminsanahay in xiriirkooda ay ku kooban tahay keliya wanaagga ay dadka tusinayaan barta YouTube-ka. Laga yaabay inay wax kala jiraan, Alla subxaana watacaala og, balse youtuberada Soomaalida ah inta badan waxay il dhaqaale ka arkeen, viewsna ay ku helayaan marka ay lamaano yihiin. Marka qof keli ah uu YouTube soo istaago, daawashadiisa aaday u hooseysaa. Waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 inay daawato. Marka laakiin uu ruux kale gacayl uu la matalayo helo, waxaa daawanaysa 150, 100, oo viewska lacagta uu kasoo xareynayo aan ognahay. Marka waxaan isleeyahay waa xiriir ganacsi, waa xiriir aan sii jiri karin. Laakiin marka uu yahay xiriir jacayldhaba ku dhisan, marka uu yahay xiriir u baahan in la adkeeyo, YouTube ma imaan lahayn ee wuxuu ahaan lahaa mid guriga ku kooban. Nimcada haysatid, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku yiri qarso oo dadka kale aan haysan nimcadaas oo kale haddaadan wax ka siin karin, ilaan qofkan waa haween, waa xaaskaaga, qof kale ma kula wadaagi karo. Marka nimcadan qof wax kama siin kartid. Marka waxaa habboon inaad qarsato oo walaalaha aadan ilka gelin, aadan ilka raadsan marka.
Marka la eego iminka jaceylka ka dhexeeya Nuruddin KL weliba inanta lagu magacaabo Atariisho Baadiye, run ahaantii waa jaceyl aan isleeyahay waa uu guuleysan karayaa oo mustaqbalkooda weligood waa isla joogi karayaan. Bal maxaa sababi karaa in lamaanayaasha YouTube-ka ay kala tagaan? Maxaana keeni karaa in markaasi kala tagaasi dabcan la arko?
Xiriirkooda oo ahaa markii hore mid ganacsi ku dhisan, xiriirkooda oo ahaa mid sal iyo raatoona aan lahayn, wuxuu ahaa been iyo buunbuunin badan oo Soomaalida la tusinayay, in la qaalana looga raadsanayay, taasa sababta. Laakiin nolosha dhabta waan dareemi karnaa marka labada ruux siday u muuqanayaan, sida marka ay kaamirada ka muuqanayn noloshooda ay u dhisan tahay. Ila ka agdhowna waxay sheegayaan in khilaafkooda uusan joogto ahayn, laakiin uu jiro khilaaf soo kala dhex galay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Atrisho Baadiye ee Nurudiin KL, taasoo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ee YouTube-ka kasoo xarooda. Marka taas waxay soo dadejin kartaa kala tegistooda, maadaama haddeertaan dadka biniaadanka wax walba isku qabsan karaan, laakiin marka il dhaqaale laga hadlayo aaday u adkaanaysa in la isku fahmo. Marka Atrisho iyo Nurudiinba waxay hadda isku haystaan baa laleeyaabay il dhaqaale oo YouTube-ka kasoo xaroota, saamiga labada dhinac ay ku yeelan lahaayeen.
Lacagta YouTube-ka kasoo baxda, dabcan markii la qiyaaso Nuruddin KL weliba Atariisho Baadiye, intaba micnaha ma la isdhihi karaa reerkooda waa uu ku filan yahay mise wax kale u baahan yihiin?
Bini aadanka marka lacag laga hadlayo wax kaafiya ma jiro. Hadday wax haystaan waxbay sii raadiyaan.
Dabcan dhaqaalaha ay abuurayaan marka la eego waa kuwo ku filan, laakiin xiriir fiican iyo nolol ma haystaan. Haddii waxaan daacad aysan ka ahayn, noloshaada mar walba qurux ma yeelanayso, laakiin markaad daacadnimo ku dhaqmayso, wax walbo ay haysato way ku qancin doonaan.
Nuruddin KL iyo weliba Atirisho Baadiye, haddii ku dhawaad 5 sano aqoon isku lahaan lahaayeen, ama maxaa la yidhaahdaa, aqoontooda noqon lahayd mid markaasi 5ta sano jeceylkooda ay maamulanayeen, bal ma la isdhihi karaa maadaama 5 sano isla socdeen iminkan way kala tagi karaan?
Haa, maxaa yeele hadda in dhaqaala taalo, dhaqaalaha meesha yaala, dhaqaalaha iyo jacaylku way kala duwan yihiin. In la kala qaadaana wanaagsan mar walba, laakiin marba hadduu meesha ay rasaaqad soo gashay iyo dhaqaalo, aaday u adkaanaysaa in labada dhinacba ay ku heshiiyaan. Taasaa soo dedejin karta oo khilaafkoodaba hadda uu soo shacbaxayo, walow warbaahinada dhan aysan ka hadlin, laakiin waxa annaga aan ka hadalno waxaysaa wax xaqiiqda ah. Ila ka agdhow oo Malaysia kula sugan ayaana halkaa kasoo tabinaya wax walba oo noloshooda ku saabsan. Mana rabno inaan hadda kasii hor dhacno khilaafkooda oo aan hawada sii gelino, laakiin wuu jiraa oo xaqiiqda indhaha lagama qarsan karo. Sidaas daraaddeed dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha ee laysku hayo waxay soo dedejin kartaa xiriirkii 5 sano iska daaya 20 sano ka dhexeeyay inuu burburay soo dedejin kartaa.
Waxaa jira lamaanayaal kala duwan oo markaasi YouTube ka isticmaala. Inta badan waxa ay inta badan ku nool yihiin nolol markaasi iska sareysa. Bal ma la isdhihi karaa haddii YouTube-ka ay ka tagaan noloshooda micnaha hoos ayay u dhacaysaa?
Dabcan haa, maxaa yeelay waxaa jirta baahi u geysa maanta inay noloshooda ka been sheegaan. Waxaa jirta baahi u geysay in jacayl beena ay abuuraan, dadkiina ay ka gadaan. Marka haddii noloshan YouTube-ka ay dhammaato, ma aaminsana nolol kalaa jirta oo maanta ay u dambeyn doontaa.
Nolosha YouTube-ka haddii dabcan uu dhammaan waayo oo mustaqbalkooda uu noqdo in yacni YouTube keliya markaasi wax ka raadiyaan, mustaqbalkooda maxaa u dambeyn karaya?
Kolley burbur waa u dambeyn doona. Never, marnaba ma aaminsanay in xiriir YouTube ku dhisan never never uu sii dhismi karo, sababtoo ah nolosha waxay u baahan tahay, naftana waxay u baahan tahay in la qanciyo oo lagu qanciyo nolosha jirta iyo marxaladda la maraayo. Marka adoo marxalad adag ku sugan oo hanti la-aan ku hayso, nafsadaada u sheegto waxaa haysataa balaayiin dollar, waxaa ku helaysaa si dadban oo aad been ka gadayso dadka, aaday u adkaanaysaa. Alla subxaana watacaala xaggiisana uma dhowaanayso, xaggii shacabka taageerada aad ka helaysana marka ay ogaadaan xaqiiqda dhabta ah, waxay kaala laaban doonaan wax walba oo wanaag ah oo hore ay kuu siiyaan. Marka waxaa wanaagsan nolosha iyo naftaba in lagu qanciyo kalgacaylka dhabta ah ee jira, laguna ekeeyo keliya guryaheena. Dhaqan Soomaali ma ahan dhaqankan, waa dhaqan nagu cusub, waa dhaqankii ajaaniibta ee la dhahayay wada noolaansho. Marka waxba kama duwanaa inay wada nool yihiin, sariirta iskula jiiftaan, muuqaal isla soo duubaan, laakiin wax xiriira iyo wax natiija uusan ka dambeyn.
Waxaan rabnaa gunaanadka inaynu ogaano maxaa keenay in dabcan YouTube horta laba lamaane ama laba qof isqabta in markaasi YouTube ay ka dhex muuqdaan. Baahi miyaa geysay mise waxyaabo kale?
Damaca hantiyadeedaa geysaan is dhihi karaa, sababtoo ah labadaa hadday si dhab isku jecel yihiin, saynisyahan Carab ah oo ka falanqoonaya arrimaha jacaylka waxa uu yidhi ruuxa wax jecel marnaba kama fikiro ruuxa uu jecel yahay jirkiisa, si walba oo ay u qurux badan tahay, si walba ay u foolxun tahay, gabadha jirkeeda kama fikiro ninka, naagtuna kama fikirto. Marka haddii ruuxan uu jecel yahay jirkoo kale la mid tahay hantida, hanti kama raadin lahayn, kama ganacsan lahayn muuqaalkeeda iyo codkeeda. Marka waa ganacsi, xiriir ganacsi ku dhisan. Waxaan kula talin lahaa qof walba oo Soomaaliya, ama laba ha ahaadaan ama keli ha ahaadaan, in aan eegno jacaylka, inaan ka gungaarno, noloshana ay noqoto mid kalgacayl iyo daacadnimo ay ku dhisan tahay. Taasuuna Rabbi nagu jeclaanayaa, taageerayaal fara badanna aan kusoo jiidan karnaa marka aan ka hadalno kalgacaylka dhabta ah ee jira iyo nolosha macaanteeda. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood ay aamini waayaan micnaha jacaylka iyo ujeedkiisa, laakiin jacaylku waa uu jiraa, wuxuuna u baahan yahay in laga dhabeeyo, kalsooni dhabana ay siiyaan labada ruux.
Aad baad mahadsan tahay, Sadaam Yuusuf Socdaal. Sadaam Yuusuf Socdaal waa khabiir dhanka jaceylka. Sidoo kaleeto waxa uu aad markaasi aqoon dheeraada u leeyahay cilmiga psychologiga, inta badan bani aadanimada ayuu wax ka yaqaanaa. Saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan channelka Rashka True Love. Run ahaantii mar kasta waxaynu faaqidi doonaa oo aynu falaqeyn doonaa arrimaha qoyska. Inta badan barnaamijka qisooyinka lamaanaha.
Waxaa ka daawataan channelka Rashka True Love. Waxaan idin leeyahay, haddii aad u baahan tihiin lamaano kasta in la falanqeeyo oo waad nala soo xiriiri karaysaan hadduu beydmo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in channelka Rashka True Love aad subscribe garaysaan, sidoo kale aad like dhehdaan. Inta badan waxaynu u taagannahay mar kasto in laba qoys markaasi weligooda ay isla noolaadaan oo waqti kala duwan isla qaataan. Ma dooneyno in nolosha been abuurka ah ee YouTube-ka dadka inta badan laga gado, laakiin markasta waxaynu soo dhaweyn doonaa in lamaanayaasha waqtiyo kala duwan isla qaataan, noloshooda ay noqoto mid markaasi dunida oo idil hadda ay la yaabaan. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay nooli kulanti.